Hagaag, salaamu calaykum, soo dhawaada akhyaare. Waxaa jirta in inta badan su-aalo la soo weydiiyo, su-aalahaasi hama noqdaan kuwa caafimaadka la xiriira iyo kuwa cilmiga nafsiga. Muuqaalada aan soo sameynay jawaabaha kasoo baxa su-aalahaas inta badan si private ayaan uga jawaabnaa dadkaas iyo talooyinka aan bixinayno, balse waxaan doonayaa muuqaalo inaan qeybo ka mid ah su-aalaha ama talooyinka nala soo weydiiyo aan dadka usoo bandhigno, innaga oo aan adeegsanayn dadkaas magacyadooda, maadaama aanan ka haysanin in ay ama fasax inay aan muuqaalo kusoo qaadan. Marka waxaan doonayaa muuqaalka ugu horeeya ama su-aasha muhiim aan u aragnay in aan na soo weydiisay inan ay leedahay: waxaa muuqaal aan YouTube-keena ka daawaday calaamadihii qeybo ka mid ah ayaa waxaan ku arkay. Waxaa waaye muuqaalkaasna markaan uga hadlaynay cillad shakhsiyadeedka narcissistic personality disorder in aan ku arkay ninkayga, waana inan cabasho ka qabta calaamadaha ninkaas ay ku arkayso iyo calaamadaha aan muuqaalka soo qaadano inay iswaafaqsan yihiin. Waxaa ka mid ah in mathalan bahdilaad ay kala kulmayso, inuu ninkii kibir, si kibir ah ula dhaqmayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inta badan inuu ku xanaaqayo oo ay iyada dhan ay ku jirto cilad ama nafsiyaadkeeda khalkhal uu ku jiro, ay dareemeyso in dhibaato ku jirto. Haddaba waxaan doonayaa intaanan jawaabta ama talada aan bixin lahayn aan muuqaalkan kusoo qaadanin, marka ugu horeysa waxaa aada muhiim u ah inaad aada uga taxadartid muuqaalada aan ama YouTube-ka soo dhigno ama guud ahaan meel kasta oo muuqaal aad ku aragtaba, inaad markiiba aadan qof ku fiiqano qofkaasa calaamadahaas leh ama sidaas wey, ciladaasu qabaa, xanuunkaasu qabaa, inaadan marna oran, sababtoo ah waxaa arrintaasi leh dadka ku takhasusay oo cilmigeeda bartay ayaa waxay leeyihiin inay dadka yidhaahdaan qofkan ciladaasu qabaa ama xanuunkaasu qabaa. Taas waan kaga digayaa dadka bulshada inaysan muuqaal ay daawadeen aysan ku xukumin dadka. Ta labaad waxa weeye oon rabo talada aan inanta siinayo inay marka ugu horeysa inay muhiim tahay qof kasta oo aad ku aragto oo cillad shakhsiyadeed leh inaad xuduud u sameyso oo xuduuddaas uusan kasoo gudbin, sababta oo waxaa dhici karta xuduudda hadduu kasoo gudbay inuu ku dhibaateeyo oo aadan ka ogolaan. Waxay keenaysaa marka arrintaas inay nafsiyaadkaaga dhaawacdo oo xanuunaha nafsiga ay kugu dhacaan arrintaas dulqaadashadeeda ama adiga oo ogolaaday in xuduudaha aad leedahay lagu soo gudbo. Qofkan cilad narcissistic personality disorder calaamadiisa waxaa ka mid ah inuusan ogolaan in xuduudo oo uu inta badan uusan ixtiraamin mashaacirta iyo dareemayaasha dadka kale uu ku xadgudbo. Qodobka labaad waxa weeye haddii intaa ku suurageli inaad tala bixin arrintaa ka qaadato oo aad toos ula xiriirto dad qaba cilmigaasi bartay. Intaa hadday ku suurageli weydana, waxaa aada muhiim ah inaad ka baxdid xiriirkaas oo.